Soo dhawaada reer Liverpool, waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka u dambeeyay naadiga. Sidaa ogtihiinba, xalay waxaan ku badanay 6-0, laakiin waxaan dhaxalnay dhaawaca Firmino, kaasi oo ku noqon doonto dhabarjab weyn, maadaama Bradley hore u maqnaa. Haddana waxaa kusii darsoomi doona Firmino oo mala yaqaan. Macna Arne Slot shirkii jaraa'id Jimcaha ayuu ku sheegi doonaa inta uu maqnaa doono in kale, toobta baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa. Romano wuxuu leeyahay, saaka uu soo dhigay muuqaal, wuxuu leeyahay: "Liverpool suuqa miyay gali doontaa? Sababtoo waxaan ognahay Firmino inuu dhaawacmay. Waxaan u rajeynaa weyriso kabasho wanaagsan, sababtaa seasonkan wuxuu ku jiraa season isku dhafan oo dhaawacay, maadaama uu galaya si sanadihii hore markii loo fiiriyo ciyaaryahankan oo ahaa ciyaaryahan fit ah, laakiin hadda dhaawac ayaa hareeyay ciyaaryahankani. Si horen waxaa uu maqnaa Gomez, Bradley, haddana Liverpool wax duwa may haysato markii laga reebo wiilka yar oo Ramsey oo joogo. Lama yaqaano ciyaaryahankaas inuu fursad sii doonto." Waxaa ciyaarta ugu dambeysay ka maqnaa Ibrahim Konate oo ahaa aabihiisa geeriyood, Allah u naxariistay. Iyo waxaa kaleeto hadda maadaama uu hadda muxuu ahay ciyaaryahankan uu soo laabi doono, lama yaqaan goorta uu soo laabi doono, laakiin hadda sababta ciyaartoyka lama hayo, inuu soo laabto ayaa la rajey doonaa. Szoboszlai waxaa moodaa bandhiga uu ku jiro inay tahay mid aan indhaha laga qabsan karin, sababtoo waxa uu sameynayo waxay tahay waxa inaba caadi ahayn. Champions League waxa uu caawiyay afar gool, waxa uu dhaliyay afar gool. What a player! Sideed gool ayuu ku lug yeeshay, maadaama Liverpoolna wareeg 16 ee hadda uu soo baxday. Virgil van Dijk caawada waxa uu sameeyey taariikh kaleeto ah daafici ugu horeeyay Champions League in uu caawiyo saddex gool caawiyo. Waxaa la playerka cawada shusha buxa ayay ahayd aan dhehe, laakiin maanta arki doonaa, sababtoo ah Maxamed Saalaxna gool qurux badan ayuu dhaliyey. Waxay ka dhigan tahay asigoo 9 kulan aan wax gool dhalinin ayuu cawada sanduuqiisa furtay. Waxaa rajay doonaa inuu sidaan kusii socon doonto ee Liverpoolna caawi doonto. Haddaba muuqaalkan.